Maanta waa maalin kale oo weyn oo aan u dabaaldegayno hal sano guurida kasoo wareegatay howlgalka African Union ee Soomaaliya oo ahaan jiray AMISOM markii loo baxshay ATMIS, oo ah in maaragta ay yihiin howlgal si transition ah u shaqeynayo, howshaasna ay Soomaali la wareegi doonto mustaqbalka dhow haddii Ilaah yidhaahdo 2024. Xaqiiqdii walaalaheena intay dalka nala joogeen waxay maaragtaa noo hureen naftooda iyo maalkooda, wax walba oo ay woodeen iyo maankooda, taas oo xaqiiqdii aan uga mahadcelinayo dadka noogu deeqay wiilashooda iyo gabdhahooda oo guud ahaan African Union, gaar ahaan dowladaha usoo diray halkan ciidamadooda. Sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aada u qiimo badan oo doorashooyin laga soo maaragta lagu jiray oo howlo ad adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta, waxay ATMIS ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray si wada jira in la maaragta la wadaago xogaha, in laga shaqeeyo arrimaha logistikada, in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen obereshanada ka socday ee dalka. Sidaad la socotiin, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarij lagula diriraayo, waxaana qayb ka ah mishinkan halkan joogo ee ATMIS. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdii nafurnimada leh. Dalkeena Soomaaliya annagaa iskale, iyaga waxay noogu yimaadeen inay noo gargaaraan, waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo loogana mahadceliyo waxyaabaha ay qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow, siduu mishinka magaciisa yahayba, in ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka, inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Marka waxaan leeyahay sanad guuri wanaagsan danjiraha iyo dhammaan ciidanka halkaa jooga, saraakiisha joogta, civilianka halkan jooga, qof walba oo ka tirsan xubinka ah ATMIS mishinkeeda waxaan leeyahay hambalyo, waan guuleysanay haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan ayaa noo qabsoontay muddadaad joogteen, muddada idin hartayna waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay guulo waaweyn kale sii gaarno. Salaamullaahi calaykum.